Dibugal Qayraan labaa loo dalxiis tagaa.
Galabta deegaanka Dibugal ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo dhoweeyey qaar ka mid a dhallinyarada ka soo jeeda deegaankan, islamarkaana ka kala yimiday magaalooyinka kala gedisan ee dalka, kuwaasi oo halkan u yimiday in ay dadka deegaanka kala qayb qaataan horumarka muddooyinkii u dambeeyey ka socday deegaanka. Deegaanka Dibugal waxa uu ka mid yahay deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda manaxayaasha Al-Shabaab. Tan iyo markii laga xoreeyey Al-Shabaab, deegaanku waxa uu sameynayay horumarro kala duwan oo ku saabsan dhanka nolosha asaasiga ah ee dadka deegaanka. Dhowaan waxaa laga furay Dibugal isbitaal iyo sidoo kaleeto iskuul ay dadka deegaanku ku manaaficiidsadaan, taasoo la doonayo in maalmaha soo socda la howlgeliyo. Dhallinyaradan ayaa deegaanka waxay u yimideen inay dadka deegaanka ku dhiirigeliyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka deegaanka iyo sidoo kale in sare loo qaado baahiyaha asaasiga ah ee dadka deegaanka, kana qayb qaataan caafimaadka iyo waxbarashada. Xuseen Maxamed Macow, Xuseen Daqare, oo ka mid ah ganacsatada dalkeena Soomaaliya, ayaa dadka deegaanka oo si diiran u soo dhoweeyey islamarkaana isugu soo baxay goobta uu ku yaallo isbitaalka Dibugal waxa uu kula hadlay dadka deegaanka, isagoo ku dhiirigeliyey in ay qayb lixaad leh ka qaataan dadaalada ay wadaan dhallinyarada ka soo jeeda deegaankan iyo sidoo kaleeto qurba joogta.
Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo, idiin mahad celino annagoo isku duuban tiimkeenan isla soconnay, sida sharafta leh oo kalgacaylka leh oo wanaagga leh ood noo soo dhoweyseen. Ilaahay ha idin jeclaado, aadan noo jeceshin, waa idin fahmay, waa aadaan idin fahamsannahay, waana ognahay meeshaan ku dhalanay, dadkaan oo dhan dadkii nala dhashay ama na dhalay waayeen. Intaas ka bacdi, ahlow, asxaabey, dadka reer Dubagalow, annagu waxaan kugu nimidnay marka ugu horreysa horta inaan idin soo salaanno. Salaan ka bacdi inaan idin soo booqanno oo haddii Ilaahay kuu roon yahay shaqo dhal laho meeshaan oo dad eheluhu ay ka qabteen, ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaane, na inaan xoogaa soo fiirino bal siday u socoto, gabagabadii si usoo gabagabowday inaan ogaano ayaan u nimidnay. Maasha Allah, shaqadii waqtiga badan iyo juhdiga ku bixiseen, dadkii dhisayey iyo dadkii waday iyo dadkii ka shaqaynayey iyo intii kormeer ugu imaanaysayna aad sida qiimaha le usoo dhoweyseen oo aad waqti badan ku bixiseen oo aad xoolo ku bixiseen oo aad maaragtay weji wanaagsan iyo dad u baahan in wax lala qabto siday wax yeeli jiraan si ka fiican aad yeesheen usoo dhoweyseen. Arrinkaasaan daba soconnay, waana idinkaga mahad celinaynaa sida aad wax usoo dhoweyseen, sida aad wax yeesheen, waa ama aad dhulka u bixiseen ama aad wax u dhisteen ama wixii laidinkaga baahan yahay oo xoog iyo xeeladaba aad u bixiseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Intaas ka bacdi, meeshaan waa la dhisay. Guri in meel laga dhisaa oo kharash lagu bixiyaa waa fududahay, laakiin maintenance, macnaha in la joogtiyo wax looga baahan yahay in la sameeyo ee wuxuu sii socdaan ayaa wax adag ah. Dadku markay dad isku uura yihiin, dad horumarku ka wada go'an yahay ay yihiin, ayay u adkaysan karaan inay waxa joogto waxa soconah waqtiga dheera inay inta ka tashadaan ay waqtigooda u qaybiyaan ee haddii Ilaahay idiin roo yahay arrinkaas ugu sii socdo. Sidaas darteed reer Dubugal waxaan ka rabnaa dad isku xiran oo waxaas la keenay iyo waxa soo socda, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dad in markii la keeno wax ku darsan kara inay yihiin. Waxaan rabnaa meeshaan dadkii ehelaa oo dhisay mahadcelin badan iyo maaragtay wanaagay idii hayaan sida dadkii hore usoo dhoweyseen. Haddana waxaan haddana daba soconnaa waxa soo socda. Meeshaan waa la dhisay, hooyada naga umulaysa, wiilka kaneecadu naga dilayso, waxaasoo dhan rabnaa insha Allahu tacaala wixii Ilaahayaa wax qabtee wax laga qaban karoo fudud in wax looga qabto. Qoladii meeshaan aan rabnay inay wax ka qabtaan bishaan dhexdeeda imaanayaan haddii la yidhahdo, sidii noo sheegeen habeen hore aan isla joognay, bishaan dhexdeeda imaanayaan. Markii bishaan dhexdeeda imaanayaan, meeshii siday sheegteen ama waxaanaan rabnaa ama sidaan inay tahay waa ay yidhaahdeenna inaan annagu kasii aan usii diyaarinno waa laga maarmaan, oo shaqadii annaga waxaana laga rabo inaan sii qabanno. Dawaa naloo keenayaa, dhakhaatiiraa naloo keenayaa, waxaasoo dhan waxay rabtaa dadkaas noo imaanayaana inaan gacmo saliid leh inaan kusoo dhaweynaa laga rabaa, oo haddii Ilaahay kuu roon dad gurigoodii imaaday ay noqdaan, haddii dad naga korrey xitaa noqdaan, gurigoodii dad imaaday ay noqdaan. Annagaa u baahan dadkii walaalahaay oo intaan sameeyey xoogaa dhowr jeer lagu noqnoqday, lagu noqnoqday, lagu noqnoqday. Wax kaloo badanoo hadda ana dadkaas maaragtay ay laga wadaa hawshoodana waa jiraan oo shaqo kale ay wadaan oo reer Dubgal loo haayaa jira, oo insha Allahu tacaala mar dhow jidka kusoo jiro ayaguna insha Allah aan rajaynayno iskool iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ceel motoor iyo Arrimo saasaa insha Allah jid kusoo jiro. Waxaasoo dhan iskama imaanaane. Marka adigu wax haysta wax lagugu daraahe, wuxuu u baahan yihiin dadkan ka rabno inaan annagoo ama dadkii deegaanka ah ama dadkii magaalooyinka joogay ama dad kor jira ah intaan wax isku dardarsanno, inaan dhahno intaanaan haysanaahe, wixii kaloo naloogu diri kara naloogu daro, intaanna waa wadanaa. Marka dadka intaas dhehayna, hadda MCH waa la dhisay, waana la dhammaystirin, loo gudbiyey. Dadkii guddiga aan ahaynay waxaa la yidhi dadkii lagulama noqon karo, dirbi ha la wareejiyo, musqul ha la dhiso. Reer Dubugal dad wanaagga jecel waayeen, dad isku xiran waayeen, shay wax u haystaanba derbigaasna inay wareejiyaan, musqulahaasna wixii maaragtay ay sameeyaan. Bish 10 maalin ama 15 maalin kadibna waa la imaanayaa, shaqadii oo dhammaystiranna inay bilaabataa la rabaa haddii la yidhahdo wixii naloo diray ay naga diyaar yihiin. Aad iyo aad waxaana loogu maaragtay mahad celiyey dadkii markii nimankii yimaadeen hay-addii labadaas qol iyo waxa dhisnaa iyo hoolkaas. Waxay yidhaahdeen 3 maalin gudahood in saddex qol oo kale lagu dhisaa rabnaa. Alxamdulillah, waa ka gaarsiinay, waa dhisnay, iyagoo dhisnay idin yimaadeen, kolba adiku markhaatiya ka aheedeen. Waxaan rabnaa markaana markay soo noqonayaan deyrkii oo wareegsan iyo musqulihii oo diyaarsan inay yimaadaan. Reer Dubugalaa ka rabnaa shaqadaas inay qabtaan insha Allah.
Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada ku weheliyey safarka Xuseen Daqare ayaa iyaguna aragtidooda ku cabiray sida ay ugu faraxsan yihiin in si diiran loogu soo dhoweeyo deegaankoodii, kuna faraxsan yihiin in ay maanta ku sugan yihiin.
Adeer, awoowe, walaal, inta meeshaan isugu timid oo reer Dubogala oo qaraabadayda, si qalbiyaan u salaamaya. Bacdi salaam, warka intii nuxurkiisa lahayd horaa loo sheegay. Annagu dhul badanaan soo marnay, hadafkeenuna wuxuu ahaa dhulkayna inaan tagno. Beledweyne afkiisii iyo maantoon Dubugal joogno inta ka dhexaysa waa dhulkeennii. Meeshaanan aada ugu faraxsanaa inaan imaado, anigii wufuudda nala socotayba. Reer Dubugal waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh noo soo dhaweeyeen. Intaas haddaan uga baxo, reer Dubugalo horta horumarkii qaybtii ugu horeysa hadday noo egtay.
Waxaan aada u salaamayaa odayaasha iyo dhaqanka iyo culimadiinka iyo dhalinyarta iskugu timiday maantay soo dhaweynteenna iyo ka qayb qaadashada inaan meeshaan aan si caafimaad qabata aan ku imaano. Dadka deegaanka aan u dhashay aan ka mid nahay. Waxaan arkayaa dhul qurux badan, dad qurux badan, isku duubni, dad u diyaarsan horumarka deegaankooda inay ka shaqeeyaan. Intii xurriyadaas iyo inaan heerkan aan meesha ku wada joogno u dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, samri iimaan jadiidana Allaha naga siiyo. Intii u dhaawacantay quruxda iyo bilicda iyo kulanka noocaana u dhaawacantay xurriyadoodana, Ilaahay ayagana caafimaad ha siiyo. Intii rajaahay ka tageenna samri iimaan Allaha siiyo. Intaas kadib, walaahi ma qiyaasi karno dareenkeenna. Jid dheeraan horta soo marnay, alxamdulilah. Beledweyne ilaa Caliganey, Waabweyn, Abdhaare, Moqokoriyon xalay joognay ilaa maantay. Runtii intaasoo dhan oo nalagu soo martigeliyey oo maxay si qurux badan naloo sii maamuusay, haddana si kasii duwan dareenkeenna waxa bedelay sida quruxda badan ee naloo soo dhaweeyey shacabka quruxda badanne ee reer Dubagal, degmada Dubagal. Waxaa la yidhi ninkii wixiisa haystaa waxaada loogu daraahe. Dadka haddii wax loo taabtay, horta waxaa la rabaa inay dhammaystirtaan, hadday aragti tahay iyo hadday gacan tahay, hadday cood tahay intaba. Sababtoo tahay qofaan asagu hore isku wadin cidna ma wadi karto. Horta halkay ka haayaan inay ka haayaan aan rajaynayaa. Wixii markaas muhiim ah ay ayagu qaadi waayaan oo ka awood badiyana, inay la sheergareeyaan ama ay la wadaagaan dadka ama qurbo joogta ah ama meel kasta ku matala ama wax haysta, deegaankana u dhashayna ka maqan. Dhul kastana dadkooda quruxsada, inay ammaankoodana ilaashadaan, saana ay iskugu duubnaadaan. Ilaahow ka sokow ayagaa u sabab ah. Annagana waan kusoo noqon doonaa. Anigu deegaankaa dadka u dhashay oo awoowahood ku dhashay oo aabahood ku dhashay oo kusoo dhaqmay ilaa haddana ay ku nool yihiin aan ka mid ah, laakiin weli nasiib uma yeelan inaan noocaan usoo istaago. Marka waxaa sababay wiilasha dhallinyarta qurquruxda badan oo horteyda ka muuqda ee qoryaha sida ee daruufta adag kusoo dagaalamay. Way mahadsan yihiin. Ilaahayna cisiyo sharaf iyo caafimaad iyo cimri dheeri ha siiyo. Insha Allah anaguna deegaana ka samaysan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Reer Dubugalo waad ammaanan tihiin, caadna lama saari karo ammaantiina. Ammaanta ninna waa loo yeelaa, ninna waa u dhashaa layidhi. Adinku waad u dhalateena, waxaan idin saarsaarayna ma ahan, way idinka muuqataa. Dadka qurba joogta ahna ayagana waxaa loo baahan yahay oo deegaankan u dhashay ama nawaaxigiisa ama intii wax haysata oo Ilaahay wax u dhiibay, ama qurba ha joogaan ama wadanka ha joogaana, dadkaana waa dad hore u socod raba, waa dad qurux raba, ay ka go'an tahay inay deegaankooda difaacdaan, ay ka go'an tahay inay horumar sameeyaan, ayadoo weliba daruufo adag ay kusoo mareen inay halkaa yimaadiin, wuxuu Ilaahay u dhiibanaya meeshaan ku maalgeliyaan. Hadday goob caafimaad taho la dhammaystiraayo.
Hadday tahay maxay ahayd meel waxbarasho oo dad maxay ahayd la keenayo macalimiin, hadday tahay magaalada in ganacsi laga abuuro, waxaan leenahay dadka deegaankan u dhashayow, indhaha ka qabsanine, intaa laydinkaga baahan yahay soo hadle, waxna soo dhiiba. Wallaahi soo dhaweynta ma aqaan dareenkayga anigu kolley shakhsiyan ma aqaano, waxa waaye wax aan ku qiyaaso iyo si aan u qiimeeyo ma aqaano, laakiin aadaa u mahadsantihiin.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee dhallinyaradan soo dhoweeyey ayaa iyaguna dhankooda hadlay, waxayna sheegeen in ay soo dhoweynayaan cid walba oo ka qayb qaadanaysa horumarka deegaanka, gaar ahaan dadka deegaankan ka soo jeedo ee qurba joogta ah ama dhallinyarada waxbaratay ee ku sugan magaalooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho ay ka mid tahay.
Ilaahay aa mahadsan, Ilaahay aan badan mahadsan. Ilaahay nicmadiisana lama soo koobi karo. Wa in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuha. Ilaahay saa qur-aankiisu ku yidhi, wax la soo koobi karo maahan. Waxaan salaamayaa oon u mahad celinayaa, waxaan u mahad celinaya horta Ilaahay aan u mahad celinayaa, Ilaahay aan badan mahadsan. Haddana waxaan u mahad celinayaa, salaamayaa wafuudda noo timiday oo gabar leh oo wiil leh oo qaraabadii, ilma adeertii, ahalkii ah, taasna u mahad celinayaa Ilaahay idankiise. Waana soo dhoweynaynaa, 114 aan ku soo dhoweynaynaa Qur-aanka Kariimka Ilaahay idankiise. Annaguna waxaan la qaban doonnaa waxaan hore u qabannay iyo waxa dhimaba inaan qabannaan isku dayayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay idankiisa wixii ka dhiman shaqadaynana waa ku daraynaa, wixii arrinkaas daba joogana waa soo dhoweynaynaa, farqahaan u horsanaynaa, sacbahaan u horsanaynaa, weelashaan u uganaynaa, godlahaynaa u fidsan, horeyna u fidsanayn, haddana waa fidsanaa doonaan insha Allahu. Wixii intaas wax laga saacidaa oo ahala oo dalka iyo dibaddiisaba jooga, waxaan ku soo dhowaynayaa wax alla wixii howloo danta aynu ku jirto inaan la qabanno, na aan soo dhoweyno, na aan u sacba horsanno.
Horta Allah mahad iskale. Kolley Ilaahayga subxaanahu watacaala ayaana abuuray oo islaam laga dhigaa mahad iskale. Mahaddaas kadib, kolley dadka walaala oo na soo salaamay oo na soo booqday oo adanahayna iyo arrimahayna iyo deegaanka ka shaqaynaa ayaan haddana mahad u celinaynaa. Waa mahadsan yihiin hadday mataqaana dibad jiraan iyo hadday dalka joogaan ayaanu mahad celinaynaa. Haddaas kadib, war waa halka la sheegay inaan isgarab taagno wax alla wixii annaga nala mataqaanaa nagu soo fool yeesha oo ama dhaqaalo dad waftiga ama mataqaana caafimaadka ama waxbarashada wixii ka socda oo na soo food saara inaan garab istaagno oon diyaaru noqono oon xanaanayno oo wax mataqaanaa annaga dadka meesha u dhasha oo kale ay noqdaan. Waa isku dayna insha Allahu taala dilahay.
Ilaaha ku mahadsan wiilasha iyo gabdhahana soo booqday, Ilaaha ku mahadsan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan codsanaynaa inta jaaliyada jirta oo jaaliyadda waxaan ka codsanaynaa dadka ahala qaraabo ah dhulkan u dhashay. Guri dhisidiisa ma fududa, tan waaba meel dhan oo la rabo in matoor lagu mudo, daawo la keeno, adiga iskool laga mudo, intaasoo dhan dhisidda guri ma fududa, ina laysku kaashaday jirtaa, mana ka seexan doonno. Waxaan codsanaynaa dadka ahalka ah dhulkan u dhashay inuuna garab qabto oon isku saacidno, waana na garab horena waa noo garab qabtay, haddana inuu na garab qabto, inuu naga hiraan rabno, inuu naga hirinaan rabnaa. Intaasaa ku soo dhawaynaynaa 114-ta qur-aanka cadadiisaa ku soo dhawaynaynaa. Walaalahay waa intaas, waana mahadsan yihiin.
Ayaa mahadda iskale barnaamijkaas Ilaahay uu meeshaas dhigay oo laisku yimiday, inta soo aasaastay iyo inta guddoontay baa mahad iskale. Intii horey noo soo buuqatay iyo intii la wacyigeliday iyo intii haddaan loo timiday baa mahadda iskale. Haddii taasan ka gudbo, war la qabaa xiista ma lahaa la yidhi. Haddii aan taas ka gudbo, war la qabaa xiista ma lahaa la yidhi. Barnaamijyada bandhigoodii waa laga hadlay. Waxaan yaroon ku darayaa xarumahaas caafimaad ama waxbarashada oo meeshaas lagu dhigay, awoodda noogu daran waa biyola'aan. Biyola'aan waaye. Biyaha markaan la haysanna wax qabsoomaa ma jiraan. Inta qurbaha joogta iyo inta gudaha joogta iyo inta deegaankaas joogtaba, intii wax u qaban karta waxaan leeyahay halala ka soo gaaro, waxaa naloo qabto, annaguna wixii awoodaynahay aan qabanaynaa. Waa bilaahi towfiiq.
Dubugal khayraan labaa loo dalxiis tagaa, damaashaadka yaallabaan daah la saari karin. Digtooradow Xasan Dhalaa noo dhigeen dermaha, Ilaahow isku duubnideenna deeqa noogu dhowr.
Daatiko Dibugal.